Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan idinku soo maqan waxaan ku eegi doonaa warbixin la xiriirto waxyaabaha la gudboon madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo si aada u diidan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxay sameyn doonaan haddii sidani madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka kusii hayo? Waxaa sidoo kale si aada walaac looga muujinayaa go-aanka beesha caalamku ay qaadanayso. Shacabka Muqdisho maxaa ay dareemayaan? Waxaan isdul istaagi doonaa warbixintaas haddii eebba uu raalli ka ahaado. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaga dalbanayaa in aad subscribe noo saarto barta aad naga daawanayso ee YouTube-ka oo ah Nuxurka Wararka. Sidoo kale qeybta hoose ee commentiga waxaad noogu reebi kartaa aragtidaada. Like-tu muhiim ayay noo tahay ee walaal dhac ku siin. Aynu ku bilownay madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa ay ahaayeen laba shaqsi oo si aada u diidan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowrkii sane ugu dambeeyey waxay ahaayeen rag naqdiya siyaasadda madaxweynaha. Waxay mar waliba ku dhaliilayeen go-aanada uu qaadanayo. Waxay sheegayeen in siyaasadda madaxweyne Farmaajo ay tahay mid kale talisnimo ah. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka ku wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mar waliba oo uu hadlayo waxa uu sheegaa in uu u turay dalka isaga oo markaasi awood lahaa, balse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo waqtigan in awood uu ku muquuniyo wax walba. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlayay maalin ka hor waxa uu sheegay in dalka waxaa ka socda ay yihiin mid kale talisnimo ah, wadankan uu horsoodi karta inuu galo qallaaso siyaasadeed oo ay kasoo bixi waayo. Tallaabadaasi ayuu ka digay. Waxa ugu baaqay ciidamada kala duwan ee dowladda in aysan ku milmin siyaasadda oo ay ka madax bannaanadaan. Waxa uu baaq culus u diray saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya sida Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole oo shalay loo magacaabay taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir kadib markii uu iscasilay ama markaasi xilka laga qaaday taliyihii qeybta guud ee gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo sheegay inuusan aqbalaynin dalka in la geliyo qallaaso siyaasadeed. Saadaq John oo kolka hadla waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho uusan dagaal u rabin, islamarkaana uu ka hortegay kulankii baarlamaanka kaas oo ah muddo kororsi. Intaa kadib waxaa war qoraal ah uu soo saaray taliyaha ciidamada booliska loogu sheegay in xilka laga xayoobiyey Saadaq John, islamarkaana booskiisa loo magacaabay Farxaan Qaroole oo hore u ahaa taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliska ee Haramcad, kuwaasi oo si aad ah ay ugu adeegato dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ahna ciidan uu tababaray dowladda Turkiga. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa xal u noqonaya? Sideese ayuu yeelayaa haddii Farmaajo uu kursiga naga kusii ahaado? Dad badan ayaa aaminsan in Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka suurtagelin in uu dagaal ku qaado Villa Soomaaliya oo toos ah, hase yeeshee uu adeegsanayo xeelado diblomaasiyadeed oo markaasi Farmaajo looga argudan karayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa suuragal ah in uu qabanqaabiyo doorasho kale oo dalka ka dhacda, taas oo looga soo horjeedo midda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku darsaday ee labada sano ah. Arrintan haddii ay dhacdo, waxaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la kulmi doonaa culays siyaasadeed oo aada xoogan, waxaana markaasi loo arki doonaa dalku inuu galayo falqado siyaasadeed. Tallabadan haddii uu qaado Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay la mid noqon doontaa doorasho kor hore ka dhacday magaalada Cadaado, taas oo Qoorqoor inta uuna bixin isqaqabsigeedu uu taagnaa. Madaxweyne Xaaf oo diiday in kursiga uu wareejiyo kadib mooshin xildhibaanada baarlamaanku ay keeneen, waxaa laga dul dhisay madaxweyne kale oo lagu magacaabo Axmed Baasto. Haddaba tallabadan beesha caalamku waxaa suuragal ah in ay markaasi eedeeda dusha ka saarto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu lugaha dalka u geliyey dhiiqadaasi ay adagtahay in laga soo saaro, sida dad badan ay qabaan. Geesta kale, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la ogsoon yahay dalkan xaaladda uu soo maray, ahna shaqsi si aad u yaqaano xeeladaha dagaalka, ayay dad badan sheegayaan in ay suuragal tahay in uu weerar toosa ku qaado madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama dhowr jeer oo hore uu hadlay uu sheegay in aysan aqbali doonin in dalka xoog lagu maamulo. Tallaabadaasna waxa uu Sheekh Shariif hore ugu sheegay mid aan suuragelaynin.
Shariif oo kol hore hadlayay waxa uu yidhi: "Waxaan anigu ahaa shaqsi markaasi waddanka ka soo saaray xaalad adag. Waxaan haystay ciidan xooggan, waxaan awooday in dalka aan geliyo xaalad kale oo ah in aan sii maamulo. Hase yeeshee waxaan goostay go'aanna ku qaatay in waddanku uu aado doorasho si markaasi waddanka Soomaaliya loogu aqoonsado dal kumeel gaarka ka baxay." Maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la gudbooneed inuu xilka si sharaf iyo karaamo leh ku wareejiyo, isaga oo markaasi ilaalinayo danta guud ee dalka, islamarkaana u tanasulayo u turayo shacabka Soomaaliyeed. Ma ahayn in uu awood ku maamulo wax waliba. Dad badan ayaa aragti noocaasa aaminsan, laakiin madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kol hore sii hadlayay waxa uu si cad u sheegay in uusan u daahi doonin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama Itoobiya laga saaray magaalada Muqdisho, sidoo kale laga saaray Al-Shabaab, sidaas si la mid ahna looga saari karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya joogta. Tallaabadaasi dad badan waxa ay ku abuurtay walaac xoogan, taas oo ah in xabad afka la iska geliyo. Soomaaliya waqtigan haddii ay gasho xaalad dagaal waxaa adkaan doonto inay kasoo kabsato. Daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa si aad uga digaya in dalka la geliyo xaalad noocaasa, maadaama ay adkaan doonto in dib looga soo saaro. Beesha caalamku waxay mar waliba warka ay soo saartay ku celcelisaa in Soomaaliya ay gelisay tacab xoogan, waxaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu ammaanaa in uu waddanka ka soo saaray xaalad si aad u adkeyd, sida in dalka uu ka saaray xaaladii xumeed ee ku-meelgaarka ahayd, islamarkaana uu ka dhigay dowladdii markaa la doortay dowlad rasmi ah. Sidoo kale Sheekh Shariif waxa uu ku guuleystay in Al-Shabaab uu ka saaro Muqdisho oo uu meel mariyo dastuurka ku-meelgaarka ee dalka, magaalada Muqdishona uu ku qabto markii ugu horeysay doorasho laysku ogol yahay tan iyo markii Soomaaliya ay cagaha la gashay burburkii sanadii 1991-kii, burburkaas oo sababtiisa ay lahayd kalitalisnimo. Geesta kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dabcan si aada u diidan siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ahna hogaamiyaha ugu firfircoon ee mucaaradka madaxweynaha, ayaa dhowr jeer isaga oo hadlayay waxa uu sheegay hadallo cajiib ah. Haddaba dad badan ayaa isweydiinayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa laga filan karaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la tuhmaa inuu xiriir wanaagsan la leeyahay dalalka Carabta ee taageera dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa suuragal ah in uu markaasi qandaraasyo kala duwan la soo galo dalalkaasi Carabta oo Farmaajo meesha ka saaro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dad badan waxay aaminsan yihiin in ay dhici karto in qudhiisa uu isku caleemo saaro madaxweyne la mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama ay aaminsan yihiin in Farmaajo uu isku caleemo saaray ama markaasi uu ku darsaday 2 sano oo dheeraad ah, taas oo sharciga baalmarsan. Dad badan ayaa qaba in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu yahay shaqsi ay ka suurtado tallaabo noocaasa. Haddaba haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu qaato go'aankaasi, maxay noqon doontaa xaaladda guud ee dalka? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu helayaa garab xoogan oo ciidan, maadaama ay taageerayaan musharaxiinta kale ee mucaaradka, kuwaas oo ciidan xoogan haysta, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kheyre. Xubnahan haddii ay taageeraan, waxaa markaasi ay u noqon doontaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in qudhiisa uu sameysto dowlad kale oo gaar ah. Markaana waxaa suuragal ah in isku dhac ciidan uu bilowdo magaalada Muqdisho. Haddii mar dagaal uu ka bilowdo, way adag tahay in xal loo helo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markan waxa u muuqdaa shaqsi aan dan iyo heelle ka gelaynin baaqyada kala duwan ee lasoo saarayo. Warkii ugu dambeeyay xafiiskiisa kasoo baxay oo qoraal ahayna waxa uu digniin culus ku siiyey beesha caalamka, taas oo u muuqatay in uusan dan iyo heelle ka gelaynin wararka kusoo kordho. Sidoo kale waxaa isna si aada loo eegayaa go-aanka uu qaadan karo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Xasan Cali Kheyre oo si aada u fahamsan siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in aysan suuragal ahayn waqtigan dalka inay ka dhacdo muddo kororsi, taas oo in muddo ah ka talinayay ama uu ka digayay. Hase yeeshee Madaxweyne Farmaajo uu ahaa go-aankiisida hadalka u dhigay. Kheyre oo aan sidaas looga fulaynin inuu dagaal galo, sidoo kale uu isku caleemo saaro madaxweyne, waxaa suuragal ah in uu taageero siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo markaasi ay macquul tahay in uu qaato go-aan ah in uu isku sharaxo madaxweyne ama uu ku dhawaaqo. Tallaabadan haddii ay dhacdo, waxay la mid noqon doontaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu fulo culays aada u xoogan ee dalka.
Soomaaliya dan uguma jirto madaxweyneyaal isgarab socdo sida beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba ku baaqayso. Khiyaari, barnaamijku waa naga inta, nabadgelyo.